Kusoo dhawaad wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadan idin hayn waxaa ugu dooran gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Suufuro ayaa ka hadlay dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo kusii dhawaanaya la wareegitaanka degmada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ee maamulka Jubbaland. Faahfaahinno kasoo baxaya haweeney kale ku dishay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Caalamka intiisa kale qodobadan idinkaga hayn waxaa ka mid ah dad shacab ah oo lagu laayay wadanka Shiinaha. Intaasi waxay ahayn qodobada ugu waaweyn warka kooban. Markan u diyaargarow daawashada qodobadaas iyo qaar kale, waxaan idin warrami doonaa Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowno sidaan hore idinkugu ballan qaaday, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo shir jireed ku qabtay Beledweyne ayaa ka hadlay xaaladaha dagaalada ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay sidoo kale qarax Al-Shabaab ay ku aaseen deegaanka Jicibo ay ku dhintay dad shacab ah oo gaari ilaa 9 ruux oo isku qoys u badnaa. Gudoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday maamulka gobolka door weyn oo uu ka qaadan doono dagaalka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka, isagoo ugu baaqay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka in la saadka difaacida islamarkaana gacantooda dhawaan ay gaari doonto.
Dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo inta u dhexaysa Baardheere iyo Beerxaano. Dagaalka gobolku labadaas meelood ka socday dhowr maalmood uun ahaa. Falilaahi alxamdu, waxaan rabaa inaan halkan si cad uga bogaadiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada deegaanka oo ayagu mar waliba u taagnaa inay nimankaasi ay si cad uga hortagaan dalkan iyo dadkan iyo deegaankanna ay maaragtay hameen iyo maalin ay guntiga dhiisha isaga dhigaan inaysan ku soo xadgudbin. Dalkii degaankii hore loo xoreeyeen ay ka waardiyeen, midka ay hadeertaan ee gacanta ugu jirana ay ka fujiyaan. Waxaan leeyahay ciidamadaasi, ama ahaadan kuwa ciidanka xoogga dalka ama kuwa deegaanka macawisleyda, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waajib muqadas oo idin saaran oo aad dadkiina iyo deegaankiina iyo dadkiina aad ku badbaadinaysaan ayaad u istaagteen. Waxaan rabaa marka inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay labada ciidan ku shahiiday iyo dadkii kaga dhaawacmay. Waxaan leeyahay intii dhimatay samir iimaan, waa shahiidiin, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Dee qurux iyo sharafay halkan kaga tageen, Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday oo janno iyo khayr ay heli doonaan. Inta dhaawacantayna Rabbiga subxaana wa tacaala ha u bogsiiyo. Dadkiina iyo ummaddiina iyo qiyamkiina ayaad maaragtay u dhaarateen, ayagaana maaragtay insha Allahu aad badbaadiseen. Intaa markaan kasoo gudbo, waxa kale oo caado u ah nimankaas khawaariijta ama nabadiidka ah inay dadka maatada dhibaateeyaan, sida dhacday shalay ilmo laba faamil oo hooyo iyo saddex canug ay dhashay iyo aabbo iyo saddex canug oo dhalay oo gaadiid beeraha dhexdooda iyo tuulooyinka maaragtay uga kala adeeganayay inay meenay waddada u geliyaan, ku dhibaateeyaan, dadkaasina ay meeshaas ku baaba'aan. Waxaan leeyahay samir iimaan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka maatada oo aabbaha iyo hooyada iyo isugu jira ee qoysaskaas labada qoysa, Ilaahay baa markii hore u qadaray, iyaguna maaragtay waxay ku tageen meel oo maanta ay taariikhda ku galayaan. Marka faamilkaas iyo labada faamilna waxaan leeyahay samir iimaan, intii dadkaas u hartay Allah u barakeeyo. Soomaaliya iyo reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan iyo na waxaan leeyahay nimankaasi waxba iskama bedelin afkaartoodii iyo ideolojiyadoodii iyo maytalaasnimadoodii iyo inay maaragtay intay ciidamadii ka yaacaan ay ka cararaan oo webiga ka shisha maaragtay ee looga soo noqdo, inay hagardaamadoodii iyo dhibaatadii dadka shacabka iyo maatada ku hayn jireen ay miino dhulka u geliyaan, kama xishoonayaan. Soomaaliyana ha ogaato nimankaasi waxaan iska dhicin iyo in maaragtay fartay qoraan lala qora aan ahayn ma laha. Waxaan leeyahay, aan kusoo koobaya marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ama Gorgor ama guutada shanaad, inta howlgalka Hirshabeelle kaga sugan gobolka Hiiraan iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, ciidamada macawisleyda deegaan kastay leeyihiin, walaalayaal waad mahadsantihiin. Waxa aad u dhaarateen waaye, annaguna Ilaahay idinkiis, Ilaahayna ajraad ka helaysaan, dadkiinana magac iyo karaamaad ka helaysaan. Annaga ka marka codka aan ku hadlay waa codka maamulka gobolka Hiiraan. Doorkii maamulku lahaa oo cad oo aan leexleex lahayn waan idin soo garab istaagaynaa, waad naga filanaysaan. Ilaahay idinkiis saacadaha ugu horeeyo oo ugu dhaqsiyaha badanna waa idin soo garab istaagaynaa, waad nagu tashanaysaan. Awalba door abaabul iyo door maaragtay mobilizer aan lahayn, asagana maaragtay iyo wixii kaloon ka geysan karna waa idinla garab taagannahay. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya inta taaka ka mid ah nimanka nabadiidka qawaariijta ay joogaanna, mujtamaca reer Hirshabeelle ama reer Hiiraan.
Waxay ballan qaadayaan annagoo iskaashanayna odageenna iyo gabadheenna iyo wiilkeenna iyo gabadheenna iyo sargaalkeenna iyo ganacsatadeenna inaan dalka Soomaaliya meel alla meeshay joogaan uga daba tagno oo aan ka xorayno. Rabaa inaan si cad u dul istaago. Gaab yaraa wuxuu ku jiraa meeshan Buulo Barde iyo Beledweyne intuu udhexayso. Maxaa looga saari la'yahay nimankan khawaarijta ah? Nimankaasi marka loo soo faarumaysto, loo soo xoog dhamaysto, miyi iyo magaalo lasaga soo diyaar garoobo, webiga ka gudbayaan. Marka dadku waa dan leeyahay waxoogaa hadda camaladii lalahaa iyo beerihii iyo xoolihii la aadana way soo gudbayaan. Inayna mar damba dhici doonaan ballan qaadayna. Xoonkoodu meeshuu ku dhegan yahay waa naqaanaa, xoonna buulkiisaa la gubaa. Howlgalku markaan insha Allahu wejiga labaad wuxuu noqon doonaa mid bari iyo qoraxsin baa isku mar lagu dhaqaajiyo, ee inay webiga laga gudbiyo ay soo noqdaan ilmo iyo maato iyo waarid iyo aabbo iyo hooyo dambe miina uma dhigi doonaan Jicibow iyo bahasha inta ka dhexaysa Beledweyne iyo maaragtay Buulobarde inta ka dhexaysa. Ayaguna ha ku talagalaano dadabkay ku jireen, ya dadabka ku jireen in markaan aysan dib dambe u geli doonin, inay inta dib dambe u soo gudbaan oo qoraxsin tagaan looga hara ma dhici doonto insha Allahu biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Si dadka deegaanku ciidamada geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka ula shaqeeyaan dadka ku nool deegaanada weli ay ku harsan yihiin, maxay tahay fariinta diray, gudoomiye?
Fariintan u diraa waxay tahay, war ninku haddaanu adiga ku dhaafayn oo ilmahaaga dhaafayn oo aan dunyadaada uusan dhaafayn oo uu dalagaaga iyo beertaada uusan dhaafayn, hadda waxaan ka daba dhigin meel dambe oo aan uga sakanaho ma jirto. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, walaalayaalow, uurkoola ugaarataa la yidhi, gacmaha isqabsanno. Mar kasta oo nimankaasi shacabkeena iyo maatadeena iyo musaafarkeena ay dhibaateeyaan, waxaan kulmi jirnay caradeenna iyo cududeenna iyo qorigeenna iyo xooggeenna. Marka insha Allahu aan shidaal ka dhiganno waxa ilmihii labada faamilaha kula dhacay Jicibow iyo bahasha intuu udhexaysa, aan shidaal ka dhiganno. Meesha alla iyo meesha nimankaasi joogaanna waa inaan uga daba tagno.
Dhinaca kalena, ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa kusii dhawaanayay inay gacanta ku dhigaan degmada Bu'aale ee caasimadda maamulkaasi, xilli ay la wareegeen degmada Xagar. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya huwantaha ee ka kooban kumaandooska Danab iyo daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa goor dhaweyd si buuxda waxay ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Xagar oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan ayaa waxay kasoo ruqaansadeen degmada Afmadow ee gobolkaasi Jubbada Hoose, waxaana ujeedku yahay in gacanta dowladda lasoo geliyo markii ugu horeysay degmada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ee maamulka Jubbaland. Ku dhawaad 10 ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen, sida ay sheegeen saraakiisha militarigaasi hogaaminaysa oo la hadlay warbaahinta dowladda. Degmada hadda lala wareegay ee Xagar waxay Afmadow u jirtaa 80 kilomitir. Ciidankan waxay kasoo baxeen degmada Afmadow isla gobolkaasi. Waa dhul howd ah oo masaafo ahaan aada u kala fog. Afmadow iyo sidoo kale degmada hadda la qabsadan waxay isku jiraan 40 kilomitir. Waxaa suurtagal ah in saacadahaas aadan ciidanka dowladda ay sidoo kale usii dhawaadaan oo wax ka yar 50 kilomitir u jirsan degmada muhiimka ah ee Bu'aale oo ah ujeedka ugu weyn ee ciidanka halkaasi ay ku sugan yihiin. Shalay ay ciidanka halkan soo gaareen iyaga oo aysan la kulmin wax dagaal oo kaga imanaya dhinaca Al-Shabaab. Ciidanka ayaa saxali dib uga gurtay maadaama dhulkaasi uu yahay dhul howd ah, sidoo kalena markii ugu horreysay oo halkaasi la taga ay tahay, Al-Shabaabna ay aada iyo aada ugu xooganeen, lagana cabsi qabay khatara ay la kulmi karaan ciidanka dowladda iyo kuwa markaas daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Miinooyin ayaa Al-Shabaab ku aasan wadooyinka ayay ciidanku sidoo kale ka saareen. Ilaa haddana ma jirto, sida saraakiishu ay sheegeen, wax khasaaraha oo ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland kasoo gaaray 40-ka kilomitir ay soo jareen si ay usoo gaaraan degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in dib aanan looga galaaban doonin degmadan la qabtay, islamarkaana hore loosii dhaqaajin doono. Intaasi waxa aynu qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana dibadda haddii nogana, Shiinaha waxaa la soo warinayay in dad ku dhow 10 qof ay ku dhinteen goob markaasi lagu xalinay carruurta oo ku taala wadankaasi. Dhacdan ayaa la sheegay in xilligan ay si aada ugu raad joogaan sida ay ku dhacday booliiska wadankaasi. 14 qof ayaa la sheegay inay gaarayaan tirada carruurta ee ku geeriyootay dabkan ka kacay wadankaasi Shiinaha. Sidoo kale waxaa la raadinayaa amaba la baadigoobayaa waxa dhaliyay dabkan khasaaraha fara badan dhaliyay ee ka dhacay wadanka Shiinaha. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkana waa intaas, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.